Maamulka Isbitaal Banaadir, madaxa hay'adda TIKA ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Tabaarak iyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu daahfurayay nidaamka keydinta iyo xog ururinta bukaanada ee Isbitaal Banaadir oo ay ku deeqday hay'adda iskaashiga caalamiga ah ee TIKA, islamarkaana ee dhanka software-ka iyo sistamka lagu shaqayn lahaa gacan ka geysatay shirkadda Tabaarak. Nidaamka keydinta iyo xog ururinta bukaanada oo ah mid baaxad weyn oo casri ah ayaa wax weyn kusoo kordhin doona shaqada isbitaalka, sida ay xustay agaasime ku-xigeenka Isbitaal Banaadir, Aamine Xasan Xuseen.
Sidaa ogtihiin, adduunyada hadda teknolojiya ku socotaa. Annagana awal waxaa ku shaqeynayn waxay ahayd paper based. Haddana waa inaan systemka aan la jaan qaadno oo la tartanno isbitaalada kale iyo hay'adaha kale, institutionada kale oo waaweynka ah. Sidaa ogtihiin, daatada sideedaba waxay u baahan tahay inay complete tahay, accurate-na tahay. Marka tiimkiina gelinayo systemka daatada, taxadar badan muujiya, dadaal badan muujiya, mas-uuliyadna iska saara.
Maxamed Cabdulaahi Saalax oo ku hadlay magaca shirkadda Tabaarak ayaa sheegay inay sii wadi doonaan la shaqeynta iyo garab istaagga isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Waxaan rajaynaynaa marka, insha Allahu tacaala, inaan sii wadno serviceka aan isbitaalka siinay. Isbitaalkii softwarekiisa wuu haystaa, agabka waa yaallaa, wuxuu u baahan yahay technologically maintenance oo lasii kor joogteeyo.
Agaasimaha guud ee Isbitaal Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa sheegtay in nidaamkan casriga ah oo la dhigay qayb walba oo ka tirsan isbitaalka uu gacan weyn ka geysan doono keydinta xogta rasmiga ah ee bukaanada isbitaalka.
Ahmiyadda uu leeyahay systemkan, insha Allahu tacala, waxaan rajeynaya shaqaalaha caafimaadka inay u fududeyn doonto shaqadooda, si gaar ah bahda HMIS-ka oo runtii shaqadan kusoo daalay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo waqtiga dheer ay soo dulqaadanayeen, ayagoo kaarar runtii gabdho iyo wiilal isugu jiro, culayskaasna iyo culaabtaas iyo registerskooda iyo markuu dhammaaday iyo kawalwalkooda iyo warqaddii markay buuxsanto laga yaabo inay lunto, data aan dhammaystirnayn, fartii la fahmi waayo, qalinkii la waayo. Waxaasoo dhan waxay ahayd caqabad isbitaalka ka haysatay datada aruurinteedii. Marka runtii riyadaas waxaa noo suurtogeliyey waa hay'adda TIKA. Sidoo kale waxaa suurtogeliyey riyadaas oo qeyb muhiima ka qaatay softwarekan inaan helno oo si bilaasha ilaa iyo maintenancegiisa, tababarka shaqaalaha qeyb weyn ka qaatay shirkadda Tabaarak oo ku abtirsata Hormuud oo saaxiibka koowaad oo Isbitaal Banaadir ah. Waa aaminsanahay shaqaalaha inay muujiyaan ownership iyo lahaanshiyo, inay muujiyaan agabkan idinkaa iga jecel, idinkaa maxay ahayd lax jecle idinka haysaa, idinka idiin fududeyn doontaa shaqada aad ka shaqaynaysiin.
Madaxa hay'adda TIKA ee Soomaaliya, Ilhami Turus, ayaa xusay inay sii wadi doonaan taageerada Isbitaal Banaadir oo garab u ah dadka bulshada ugu nugul.
Türkiye ve TİKA olarak
Dowladeena Turkiga iyo hay'adeena TIKA siday adduunka meelo badan waxyaaba ugu geeftaan ee garab ka geeftaan, waddankaneetana garab waa ka geysanaynaa, hadday ahaan lahayd dhanka isbitaalada dhalaanka iyo hooyooyinka waana TIKA Soomaaliya 10 sano ee joogtaa ee mashaariicyo kala duwan soo qabatay, wayna sii joogi doontaa, mashaariicyo kale oo kasii badanna way qaban doontaa.
10 yıldır
Gabagabadii, mas'uuliyiinta ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee la dhigay nidaamka keydinta iyo xog ururinta bukaanada Isbitaal Banaadir oo durba la howlgeliyey. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.